Waxay wadaan guluf colaadeed bay hadda wadaan. Kii Jubbada Hoose soo fashilmay, samayn.
Yaa wada gulufka?
Xasan iyo qolada tiimkiisa.
Xagee ku wada?
Jubbaland, Gado.
Maxaad og tahay annagaan ogeyn? Noo sheeg.
Xasan waa ninka ugu taariikhda xumaan weeye iyo Farmaajo nimanka ugu taariikhda xumaan bay ahaayeen. Xasan Jubbaland khibrad durugsan bay u leedahay. Isagoon hadlin wax urkiisa ku jira, Madaxweyne Axmed waxaa ma miyaa loo sii waxyoodaa? Wuu ka warhayaa. Waa madaxweynaha sameeyey keliya oo sameeyey toddoba nin oo jifadiisa ah, hal nin oo qabiilada laga tira badan yahay Jubbaland degan ah buu qisaas buu tugtay toddoba nin. Hal arrin inay Gado maamul Jubbaland ka dhisayaan ama ay ka dhisi karaan ama awood u leeyihiin ma aaminsan, mana dhacaysa taas insha Allah. 2022 wixii ka dambeeyey Xamse kalaa soo baxay horta. Isagaana inoo sheego Xamse Xasan waa saaxiibkii horta. Xasan uu sheegay. Marka shaqadan shaqa saaxiibtinimo ku socota weeye, shaqa nidaam dawli ah ku socota iyo madaxweyne iyo wasaare ku socota maaha. Waxay wadaan guluf colaadeed bay hadda wadaan. Kii Jubbada Hoose soo fashilmay, samayn.
Yaa wada gulufka?
Xasan iyo qolada tiimkiisa.
Xagee ku wada?
Jubbaland, Gado.
Maxaad og tahay annagaan ogeyn? Noo sheeg.
Waxaan ognahay deegaanada waa ka soo jeednaa, waa ka warhaynaa, xogtaan haynaa. De waa wax qarsoonna ma hadda. Waxay rabaan inay Gado degmooyinka qaybo ka mid ah dagaal ku qabsadaan oo maamul beenbeen ah oo ujeedka laga leeyahay uu yahay in Xasan cod siiyo, Xasan ku soo celiyo kursiga mar labaad, doorasho waxba kama jiraan ah oo qof iyo cod ah oo laga qabto ujeeddo loo leeyahay laga leeyahay baa ka socota. Marka duulaan bay
Waxaa daba joogta shirkii madasha qodobadii ka soo baxay ahaa qodob ka mid a waxaan Jubbaland waxaan dhisaynaa maamul cusub.
Maantadan bay ka hadlayeen, shalay bay ka hadlayeen, maalin kasta bay ka hadlaan inay Jubbaland ay Gado ay maamul ka samaynayaan, oo ay maamul Jubbaland ay ka dhisayaan Gado. Ujeedka loo socdana Jubbaland wax uqabad iyo Jubbaland wax loo doonaya ma ahaana, uu yahay in doorasha laga qabanaya la yidhaahdo dhul baan qabsanaynaa, doorasha laga qabanayaa, maamul Xasan wuxuu rabo u sameeya baa laga samaynayaa oo artificial ah, dadkana saa loo dhibaateeya bay rabaan.
Marka maamul xoog lagu dhisay ma kula tahay inaa soconayo?
Maya, maba dhismayo, mana soconayso, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan ku baaqayaa hal arrin: inay Gado maamul Jubbaland ka dhisayaan ama ay ka dhisi karaan ama awood u leeyihiin ma aaminsan, mana dhacaysa taas insha Allah. Laakiin waxaan ka digayaa Raaskambooni wax ka dhacay waa ogid, wiilal Soomaalida ba ku dhinta samayn. Weliba Axmed, madaxweyne Axmed, isagoo khidad dejiyey dadka lagu badbaadinayo, khidad dadka lagu badbaadinayo oo dhibaatadu ay si aysan u weynaanin buu ka shaqaynayay. Iyadoo saas samaynayay haddana dee dhibaata dhacay soo ma. Waxaan ka digaa keliya waxay soco iyo wadaani ma soconayo, waan ognahay, maamul lama samayn karaan, Gadana ma qabsan karaan, waan ogahay. Ee waxaan ka digayaa wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed maanta nool inaan inta duulaan la qaado Jubbaland dhul lagama qaadi karee aan la laynin.
Maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddaba khilaafa ka dhexeeyey. Khilaafkaas wuxuu saameeyey Jubbaland deegaanadeedii, isku socodkii, duulimaadyadii. Waa ogtahay gobolka Gedo waxa weye muddo duulimaadka hawada ka xirneed oo dadka xataa caafimaad aadi waayeen, dowladdu waxa weye hakisay. Muddo sanadana waa u harsantahay Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkiina weli waa taagan yahay. Maxaa is leedahay xaaladda Jubbaland waa ku dambeynaysa?
Xaaladda Jubbaland, Xasanow, guul bay ku dambaynaysaa insha Allah. Xasan waxa kama qaadi karo. Xasan iyo Jubbaland way is yaqaanaan, aqoon badan bay isku leeyihiin, aad u badan. Waad og tahay Jubbada Hoose iyo Raaskambooni buu isku dayey inuu weeraro oo siyaabo adigu waxyaabo istusay inuu ku mataqaanaa Jubbaland ku galo.
Waa ku fashilmay.
Wuu ku fashilmay. 2013kii doonyuu kusoo daabulay Barre iyo tiimam fara badan oo kale iyo lix madaxweyne, madaxweyneyaal sheegta uu yidhi, iyo waa waxyaabo caadi iska leeyahay wey Xasan. Iyo niyahow dadka inta badan xilkan Xamar madaxweynaha ka noqda way isku dayaan, laakiin Xasan waa ninka ugu taariikhda xumaan weeye iyo Farmaajo nimanka ugu taariikhda xumaan bay ahaayeen. Xasan Jubbaland khibrad durugsan bay u leedahay. Isagoon hadlin wax urkiisa ku jira, Madaxweyne Axmed waxaa ma miyaa loo sii waxyoodaa? Wuu ka warhayaa. Marka waxa uu rabo inuu maanta sameeyo Madaxweyne Axmed 2 bilood ka hor buu sii ogyahay.
Laakiin dad badan Axmed Madoobe siyaasadiisa dhaliil waxay dhahaan waa keligii talis, intaasoo sano ayuu xilka hayay, isaa ku soo noqonaya. Waxa weye maxaa la awood buu ku haystaa deegaankii, dadka hanka siyaasadda kale Jubbaland inay hogaamiyaan isbeddel ma rabo. Taa naftirkeeda soo dhaliil meesha taagan maaha?
Xasanow, horta waa mahadsan tahay. Jubbaland Puntland oo kale weli ma noqon. Puntland madaxweyneyaal badan baa isaga dambeeyey soomayn. Madaxweyne Saciid baa hadda laba jeer markii termkii labaad hadda hayay sooma. Jubbaland waa wadan, waa gobollo.
Ay degan yihiin qabiilo ka badan 39 qabiil baa degan. Qabiilba intii doontaa ka deganaato, laakiin 39 qabiil ugu yaraan baa degan Jubbaland oo Soomaali uun isugu yimaada. Axmed ka hor dad israbo maahayn, kulli qori bay isu wada haystay. Nin walba nin buu gaadayay, habeen walba dad baa lagu leynayay, dadna waa lagu dhacayay.
Muxuu ka qabtay marka oo ogta adiga?
Wuu is ogolaysiiyey. Wuxuu ka qabtay 39 qabiil waa heshiis. Meelaha nimankan haystaan maahane, inta Jubbaland ay maamusho qof qof ciil qabo ma jiro. Fiiri, mid kalena waan ku sheegaya, Axmed kuma ammaanaya anugu, waa madaxweynaha sameeyey keliya oo sameeyey toddoba nin oo jifadiisa ah, hal nin oo qabiilada laga tira badan yahay Jubbaland degan ah buu qisaas buu tagtay toddoba nin. Kismaayo ka dhacday. Ujeedka muxuu yahay? Ninka iyagaa dilay, laakiin nin ka mid aa dilay. Inay iskala rataagaan waa laga dalbaday, laakiin may samayn. Toddobadii buu u tagtay.
Marka go'aan buu qaatay.
Go'aan buu Qaatay.
Goosinimaa.
Go'aan buu qaatay. Ujeedka muxuu yahay? Axmed Jubbaland isagaa maamula, qabiilada dedeganna haddee marka Jubbaland yidhahdaan waa isaga qabiilkiisa ugu tugtugroon, ama degmooyinka ama degmo lagu yidhahdo, ciidankii isaga oo haysta ugu badan haysta, isaga maamula. Wuu samayn karin inuusan waxba toogan samayn. Toddoba nin oo weliba raaskiisa ah wuxuu toogtay hal nin oo dadka reer Jubbaland laga tira badan yahay oo askartu dishay. Ujeedku maxay tahay? Qofkii qof Kismaayo dila, 39-ka qabiil inay nabad ku wada noolaadaan. Qofkii qof dila, reer hebel weeyey, waa laga badan yahay, kablalax baa ku xoog badan iyo daarad wax badan, inuu loo qisaaso. 39-ka qabiil way is ogol yihiin, Kismaayo nabad bay ku wada noolaanayaan.
Ha, laakiin waxaa doorasho ma ogola baa layidhi. Meeshana waxaa lagu joogaa nidaamka 4.5, qabiilka qabiilada wax ku qaybsamaan lagu dego Jubbaland. Marka taa naftarkeeda soo dhaliisha ugu weyn uu ku leeyahay maaha?
Waa inta hadda Xasan uu ku sheegay, dadkan waa la isku hayaa. Cadaalad usuu sameeyey baa isku haysa iyo awood maamul awood leh oo uu sameeyey. Dadkii xumaanta samayn jiray oo 39-ka qabiil ka soo jeeday way ku dhex jiraan dadka weli. Nin aan waxaan la socon waa sababta hadda u lehay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ha lagu celiyo. Waxa sababta u lehay weye dad aan waxaan la socon oon khibrad u lahayn oo waa isku taariikh hadda saad loo fiiriyo, ninkan iyadoo qiiqiisa soo galay, nin qiiqiisa soo galay samayn. Marka qof aan khibrad u lahayn oo wixii si fiican u maamuli karin oo aan wixii isku hayn karin oo haddii hadda lagu soo dhex tuuro, dee 15-kii sano hayay Axmed khasaare noqonaysaa, 13-kii sano khasaare noqonaysaa, wuxuu soo tabciyay khasaare noqonaya. Marka ha la gaaro xilliga waddankan uu noqdo waddan wada amni ah, dadku is ogol yihiin, doorasho laga qaban karo sida Puntland oo kaleeto. Xilliga marka la gaadho, Axmed ma rabo, sida anigu ku hayo, anigu toos baan u weydiiyey hadda kor, ma rabo, maxaan ku dhahay, inuu siyaasadda iska sii dhex jiro, kursiga fadhiya ma rabo, laakiin laxjeclaa ka haysa. 1000 wiil baa kaga dhimatay Kismaayo inuu xoreeyo oo qabto oo gacanta ku qabto baa kaga dhimatay oo Soomaali ah, waxba yaan usii kala soocin, Soomaali ah ha u bataa jifadiisii. Laxjeclaa kasi dadkii ka dhintay.
Laakiin waxaa lagu Waxaa lagu dhaliilaa in dagaalka Shabaab uusan daacad ka ahayn oo ilaa hadda Axmed oo weerar qaadaya oo howlgalal qaadaya ma muuqato.
Wuu dhacmay. Wuu xoreeyey.
Marka inkastoo ay hadda Kismaayo ay amni tahay, taa naftikeeda.
Puntland marka laga reebo, Xasanow, Puntland marka laga reebo, dagaalka ugu badan ciidanka Shabaab kula jira waa ciidanka Jubbaland wey. Xaqiiqan ku sheegaya, weliba dagaalka ay qaadaanna niman ciidan ka gungaaro waa ciidanka Jubbaland wey. Xaqiiqada 300, 500 wax hal meer kaga dila ciidan, dagaal ay howlgal ay sameeyeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Puntland baa jira. Hadda ogtahay howlgal ka socda gobollada dhexe iyo ka soconaya. Meesha saaka mareen baa galabta laga qabsadaa. 500, 600, 400 meel Jubbaland iyo Puntland. Howlgalka ugu weyn marka Puntland laga yimaado, ugu weyn Jubbaland buu ka socdaa. Dhulka marka dadku aqoon u lahayn oo dhul hawd ah oo dhib badan oo wabiyaal ah oo kaymo ah oo hawl badan weeye, laakiin dagaalka ugu xooga badan Soomaaliya markay noqoto waxaa ku jirta Jubbaland baa ku jirta marka Puntland laga yimaado.